Gabdhaha qaaban u wacdi.
Gabdhaha qaawanaa is asturaan. Haa, saas waa, Ilaahay ka cabsada, hala is asturo.
Haye, qoftaan maxaa leedahay?
Gabadhaana. Gabadhaan inta asturada ku jirta.
Haye, waa soo dhaweyne.
Waa soo dhaweynaa.
Maanta naag qaaban nin ma rabo, been midiin sheegaya ani.
Daawadayaal, yaa ila jooga ma garanaysaa? Yaa ila jooga ma garanaysaa? Waa habeen kaloo weyn. Gabadha TikToka ay u kala kacsan tahay. Waa inaad caawa fiidiyoga like saarto, sii share garayso. Boqoradda laba boqortooye aad u shida waaye, hala kala kiciyo. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye. Soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhawahay, sidaad u jeedaan Durdur Media.
Adiga Magacaadaa sheegaya.
Soo dhawaaw, magacayga ma ku fududaanay.
Sheegay.
Waa ogay asxaabta inay fada fudud yihiin, faraha waxaa waaye zaa'id, waa ogahay. Laakiin ma ku fududaanay, ma fahanteen?
Magaca Shaafta waa mala sheegaayo. Magacaada?
Magacayga ma sheegaani? Magacayga waxaa la dhahaa Saacdiyo, waxaan ku magacdheerahaa Saacdiyo Galmudug.
TikToka caan ayaad ka tahay.
Haa.
Haye, maanta asxaabta maxaa leedahay Durdurmeedii?
Durmeedii waa ku faraxsanahay waraysiga iga qaadaysid.
Haye.
Saa'id aan ku faraxsanahay inaan galabta ku arko meel qurux badan.
Caawa dadka Qaar waxaa laga yaabaa inay soo qabtaa qoftaad, inay soo qabtaa codkaada kor u qaad, inay ku dhan waa lagaa waalay. Maxaa leedahay?
Soomaaliya dhanaa laga waalaa, ma fahante?
Waa garta.
Yaa inaani maanta laiga waalna dee waa iska caadi, ma fahante?
Haye, maxaa manoo heesi kartaa?
Hees anuu shiiqada ahay. Waa ii jeedin saa u libisanahay.
Waa garta. Sheeqadda ugu caansan TikToka waa gabdhaha qaaban u wacdi.
Gabdhaha qaawanaa is asturaan.
Ilaahay ka cabsada, is astura leeda.
Haa, saas waa, Ilaahay ka cabsada, hala is asturo.
Haye, Qoftaan maxaa leedahay?
Gabadhaana. Gabadhaan inta asturada ku jirta.
Haye, waa soo dhaweyne.
Waa soo dhaweynaa, soo dhowo waan kula yaabaa.
Haye, la hadal.
Aad iyo aad gabdhaha qaawan waxaan leelahay inay is asturaana fiican, ma fahante? Xijaabka shay muhiim oo loo baahan yahay waaye, shayga oo guurka turjumayo waaye.
Sheeqadda weyn waa.
Ma fahanteen? Shayga guurka turjumayo waa. Maanta naag qaawan nin ma rabo, been midiin sheegaya ani. Xaraam waaye. Naagta xijaabkeeda ugu jira ninka ayaa u baahan, soo maahan? Naftan way u baahan tahay, laakiin maanta naag qaawan nin uma baahno, naftana uma baahno. Ma fahanteen? Halis asturo, caadi haliska dhigo, faarka haliska joojiyo, catoosharo baalaha ka raftiin. Marka waxaa waaye islo haliska dhigo, ma fahanteen?
Dadkay caynaayo waa maqlaysaa.
Haddii kale hal hala idin balansanaa, shaba idin dhaha, ma fahanteen?
Haye, waa garta.
Caadi haliska dhigo, marka faarka haliska joojiyo.
Faarka hala Mininka mininkaada waa.
Unaka kale waa misdhimeene. Soo dhawaada dheh.
Haye, soo dhowo sheeqadda.
Ya, gabadhan waxay dhahday saaxiibadeeda ah, abaayo, waxaa tiri faarka la iska joojiyo. Dee Soomaali kuwa faar ma deyso, ma fahanta? Yaa adaa waxaa ka baqaya faar in lagaa soo qabto.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Faarkiin hore usii wada, ani gib gooyinaan dhahay, ma fahanta?
Maxaa ku bandhigta?
Ya.
TikTok.
Walaa waxyaalo badan ku bandhigaa, ya, waxyaalo muxuu ahaa shactiro badan dadka ku qoslinayo.
Isteelka adduunka, qoraxdiioo qof ah, isteelkiioo qof ah, taalantigii oo qof ah, haddii laisku daro maxaa ka soo baxa?
Wada talent maa la dhihi jiray. Midda kale ee waxaan ii sheegaa, Soomaaliya Catoosh waa arkaysiin, ma fahanta?
Waa gar.
Yaa wiilka muxuu si fiican u soo caaya, si fiican u soo jafa, adigana caydaas inaa hore ugu socotid maa galaal galaal uguma noqonaysid.
Waa gar.
Yaa dadka dhiirigelin waayo, qofku caynaya haddaa aragtid waa qofku jecel, ma fahanta?
Maa Soomaaliyeeda waxay leedahay baadi afkii lagu cun lagu raadina ma la arki.
Saas waaye. Marka adig dadka ku caynaayo, dadka ku jecel, intaas dhan way ku jecel yihiin. Caydaas ha moodin dadka naceeb gaara inay kaa qabaan, ma fahanta?
Haye, Noo qaadi karta?
Jecel. Baraambur ah weliga maca ma baraamburin weliga maca wax kala sheego.
Haye, maxaa noogu talagashay?
Wallaahi muxuu ahaa, wax cun sheegaaday.
Jiliin yar samee TikToka adoo joogtidoo kale ama atriisha camal u hadlaysa.
Keliya shaqsi ama jila?
Adiga gabadha.
Jiliin noocee marka, jeceel miyaa?
Jiliin sheeke kala kicis.
Jeceel haddii noqoto labadeena noqono isku giibeynaa.
Bilow.
Qaabka shukaansiga ku baraa maanta.
Waa ibari life waa maxaa leedahay?
Waxaa waaye macallin iyo arday. Waxaa waaye lagu fududaado.
Haye xabiib, wallaahi bismillah, kal ilaaba maanta u nuureysaaye.
Adaa iga daran oo aad u kala kacsan.
Wallaahi bilaa nin adig kula mida weligaa ma isoo marin.
Magaaladaa kuu shidan.
Wallaahi xabiib, waxaa ka baqaya indhaha xad iyo xanuunaa quruxdaa daraaddeed ma arki sidoo indhaha waxoogaa cadceeda iga fuulaayo.
Waa quruxdii oo qof ah, isteelkii oo qof ah, codkii oo qof ah.
Yaa uma maleynayo qof adig kula mida inaa weligay arki doono, inaa waqti la qaadan doono saan meel saas u qurux badan.
Haye.
Yaa saas waxaan ku dhahay jawi degan uma maleynayo, ma fahamtid?
Waa garta. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leedahay waa idin jeclahay dhammaantiina, I love you.
Komentileeda sax amase qalad waa jilin?
Adi wixiina iska wata, ma fahamtid? Wixiina iska wata, faarkiina iska soo qabta.
Haye.
Yaa afaarihiina iska wata, waxaan dhahay keep going, ma fahamtid?
Kaasoo ula qaata oo imaado oona inaa leego ordaayo aan waa ogaay.
Farani hadda yaa ligu soo
Karoorow wadna weyna. Haye, boqoradan soo dhowo, gabagabada maxaa leedahay?
Waxaa waaye anaga hadda waqti aan ahaayo.
Haye.
Waa sii bixaynaa.
Kan moosa gadaal ku yaalo waa arkaysaa.
Waqtiga kale asiga waa ujeeda aad iyo aad u shidan yahay.
Haye.
Maasha Allah, waqtigii intaan in ka badan waa u baahneen, laakiin jaaniskii aanoo diiday ee waqtigii aanoo diiday aad iyo aad u soo daahnay. Waa jeclaan lahayn inaan aad usii falanqeyno, laakiin jaaniskii iyo waqtigii waa isla haleel weyne.
Riwaayadaa ka war see isku
Laakiin riwaayada aad iyo aad isku haleyn kara, laakiin hadda qac kama siin karo. Faark dhacal iiga sii waa dareemaya waxaa nagu soo binoosin. Ma fahanteen?
Waa garta.
Laakiin hadda kama faa'iideyn karno insha Allah, laakiin waa idinka faa'iideynaynaa. Toogtan toota ka dambeyso video cusub waa naga sugi doontaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay shacabka?
Asxaabteeda qaali ah dhammaantiin waan idin salaamo, waa idin jeclahay, ii noolaada, ma fahante? Yaa gabadhaasna faarka ka soo qabta, ayada faaray ku waalatee, faar hal mar leh ka soo qaqabta.
Waa garta. Asxaabta barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabino. Waa saaxiibkeena Catooshira, boqorada TikToka iyo sidoo kaleente gabadha magaalada Muqdisho xoreysata, cameraman gaduudo. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com.